Waa hubaan inaa isweydiinaysaan maxaan soo doonay, maxaa halkana keenay, waa maxay dhallinyaradan waxay wadaan, waa maxay ATM? ATM markay dadku maqlaan waxay weydiiyaan ma cash machine baa, ma lacag baa? ATM kelmaddu waxay u taagan tahay Anti Tribalism Movement. Kelmadda dhawaqeeda sida ka muuqato waa English, laakiinse haddaan Soomaali nahay maxay noqonaysaa? Soomaali haddii loo dhigo kasoo dhaqdhaqaaqa kasoo horjeedka qabyaaladda ama kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladda, labadaba way noqotaa. ATM goormaa la asaasay? ATM waxaa la asaasay maalinimo Axada, maanta oo Axada, balse waxay ahayd 17-kii January sanadkan ku guda jirno ee 2010-ka. Maanta waxay noo tahay 11 bilood iyo 2 maalmood. 11 bilood iyo 2 maalmood waxaa mahad inoo ah ama aan ku faani karno inaan dad inta leeg oo kale isku keenno annagoo dhallinyaro ah, aanan ka helayn wax caawimaada qof kale oo da'deena ka weyn. ATM markii la asaasay waxaanu ahayn 15 dhalinyaro. Markaas waxaan ugu badnaa wiilasha, balse hadda gabdhaha ayaa naga badan. ATM subaxii la asaasay, galabtii la asaasay wixii ka dambeeyey waxaanu ku fikirnay maxaanu ummaddeeda u qaban karnaa, maxaase ATM ay tahay iyadu qudheeda iska aasaasoo iska socono wax suurtagala ma ahan. Haddaba ummaddayda markaa meel kasta ka eegto, ha noqda kii waddanka joogo oo dhibaato gaajo hayso, dhallinyaradeeda badaha ku dhimanayaan, qaarna dhibaatooyin kale haysato. Kuwii halkan yimaaday intayda badan dhallinyarada waa ka wada warhaynaa meeshay ku dambeeyaan, xabsi ha ku dambeeyo ama drugs ama dariiqyada ha taagnaado, kii ka badbaadana alxamdulilah waa wax lagu faani karo. Balse mar walba waxaa laga hadlaa xumaatada. Way jiraan dhallinyaro wanaagsan, way jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbartay, jaamacadaha kala duwan ee waddankana ka soo baxay. Waa wax lagu faani karo. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyaradana waxaan leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaroy, hawsha aan sii wadno, wax la koobi karana ma ahan. ATM markaanu fikirnay ummaddayada inay qabyaaladdu wax haysta tahay, marka waa dadku waxay isku khaldaan qabiil iyo qabyaalad. Su-aasha koowaad qofku isweydiiyey waa maxaa farqiga u dhexeeya? Qof baa wuxuu ku leeyahay qabiilkaad la dagaalamaysaan. Maya, anagu qabiilka lama dagaalamayno, qabiilna lama dagaalami karo, maxaa yeelay qof walba wuxuu ka dhashay weeye. Ilaahay waatuu Qur-aankiisa ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ilaahay qabaa'iladaas uu awooday inuu isku mid naga dhigo, balse ummado kala duwan ayuu naga dhigay, qowmiyado kala duwan, qabiilo kala duwan. Ilaahay ujeeddadiisu maxay ahayd? Adaa reer hebel, adaa reer hebel ka dheer? Maya. Ilaahay ujeeddadiisu waxay litacaarafu, inaanu isku garanno oo qura. Balse haddaan Soomaalina ma isku qarannaa, ma isku garannaa oo qura? Waa maya. In ka badan baa u adeegsanay inaanu reer hebel niraahno, inaanu isku cayno, inaanu isku dagaalno, inay qaxooti naga dhigto intaanoo Soomaaliya inta Yurubta kale ama Afrika ama Carabaha joogta ay qaxooti noqdaan. Waana wax laga xumaado annaga oo waddan aan qabow kuleyl lahayn u dhalanay kana soo jeedno inuu saakaa qabow iyo qof walba markuu albaabka soo galaya faraha kululeysto. Ma dhibaato ka weyn baa taas taa jirta? Midda kale, qabiilku diintu maxay ka aaminsan tahay? Waa hubaan inaan isweydiino. Sidaanu ka wadan hayno, Bilaal mu'adinu Rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam buu ahaa. Bilaal nin madow buu ahaa, weliba lasoo addoonsaday, lasoo guumaystay. Cali ibn Abi Taalibna wuxuu ahaa nebiga in adeerkiisa koowaad. Wuxuu ahaa nin Carab oo reer Quraysha. Markii Maka la joogana reer Quraysh iyagaa dhulkooda jooga oo wiil Caraba. Balse diintu maxay ka tiri? Fa Bilaalun ka Caliyun laysa min farqin waaxid. Markii la gabayay xilliyadaas, Cali iyo Bilaal wax farqiga uma dhexeeyo. Ninkaas madowga iyo ninkaas Carabka iyo ninkaas lasoo addoonsaday diintu uma kala jecla. Ilaahay agtiisa maxaa ku dhow? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddaba intaasoo idin Ilaahay hadduu noo sheegay, maxaanu annagoo Soomaaliya isku dhaqana, isku diina, isku midaba isku haysanaa? Wax laga xishoodaynay ahayn. Waddankiina dadkiinu maxaa isku dagaasheen? Dad baa islaayey, waxay isku laayeen, way kala midab duwan yihiin, madow iyo caddaan bay isku laayeen, Carab iyo madow bay isku laayeen, way kala diin duwan yihiin, Muslim iyo Yahuud iyo Christian, wax walbaa la isku laayay. Balse annagu maxaa isku laynay? Diinta isku mid baanu ka nahay, dhaqan isku mid baan ka nahay, luuqad isku mid baan ka nahay, midabna waan isku adeegnahay. Qofka iyaga caddaanka lama kala garanay, Soomaali Soomaali buu yahay. Balse annagoo saas dhanna loo aaminsan yahay inaan annagu isku adarno, adaa laangaaba, adaa reer hebela, adaa sidana. Maya, Ilaahay agtiisa laangaab kama tihin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, inama almu'minuuna ikhwa. Dadka dhan hadday walaalo yihiin, maxaana kala saari kara marka? Idinku isweydiiya. ATM meeshaasoo qura kumayna istaagin, wax walba oo wanaagaygana waa wadi doonaa. Dad muslimiin haddayna mar walba diinta ayaa horeyso, laakiinse haddaan Soomaalina dhaqanka ayaan hormarsiinaa. Dhaqanka iyaga waxaa lagu leeyahay reer hebel, reer hebel kama guursado.
Gabdhaha iyaga, wiilashayada, gabadhaad u diiday nin Soomaaliya oo isku diintihiin oo isku dhaqantihiin oo isku luuqadtihiin, balse nin ajaaniba guursatay, luuqadaada aada fahmayn, wiilkaas soddog u tahay ama gabadhaas soddog u tahay waxay kugula hadlayso, maxaa ka nasiib xun? Waalidiintaa la hadlayaa. Dhalinyaro haddaan nahay, mainly ama inta badan qabyaaladdu xaggiina naga soo gaartay. Idinkuna waa la idin gaarsiiyey. Annagu idima eedaynayno qura, idima lihin idinkaa khalad kale, meeshana idinkaana dhigay. Idinkuba wixii idin geeyay ayaa meesha sababtaas oo jirto. Ha noqoto aqoon daro, ha noqoto jaahilnimada, ha noqoto wax kaloo idinkuba idin saaray pressureka. ATM 11-ka bilood ay soo jirtay maxay qabatay? Dad badan baa i weydiiyey, maxaad qabanaysiin idinku, maxaase tihiin, muxuu tahay qorshihiina dhow, aimkiina muxuu yahay? ATM annagu dhallinyaraanu nahay, saacadda la joogo wax naga culays badan isu saari mayno. Dhallinyaradayada maaha qofku full time u tahay shaqo ama shaqo meeshan u ah, waa qof walba waxbuu bartaa, qofuu shaqeeyaa. Xilligii aanu fursad helno ayaanu dadkayga waxaanu qaban karno u qabanaa. Maxaanu qaban karnaa? Qof walba wixii ha yaraado ha weynaado, intii karaankayaga haddaanu qabanno, waxaanu u baahnaa inta dhiman inaad nala dhammaystirtaan. Karaankayagu muxuu yahay? Maxaanu qaban karnaa? Qabyaaladda ummaddaydu waxay tiraahdaa nalagama saari karo. Dadku waxayna yidhahdaan, Soomaali miyaa qabyaalad ka saari kartaan? Hal mid aanu isweydiino, Maraykanka sidaanu ka warayno ama waddankan guumaysi baa ka jiray, dadka madowga la guumaysan jiray. 50 sano ka hor qofka Maraykanka ku nool basaska dhibaatada ay ku qabeen, iskuulaadka dhibaato ay ku qabeen, maxaa yeelay madow bay ahaayeen. Balse maanta ee 2010-ka ah ninka madaxweynaha Maraykanka waayo? Waa madow. Ma wuxuu ku yimid marka madowga cunsurnimadana lagama joojinaya, iska joogno, mar walba xorriyad heli doonaa? Waa maya. Dad baa u dhintay, dad baa dhiigooda u daadiyey, dad baa dhiigooda u daadiyey. Martin Luther King intiina badan waa garanaysaan, wuxuu ahaa ninkii Black Civil Rights Movement u istaagay, wuxuu ahaa ninkii madowga u qiirooday, kacdoonkii uu bilaabay ay dad badan kuwaana qaateen. Dadkaygu markaan idhaahno qabyaaladda iska daaya, ma naga bixi doontaa? Ma nagama bixayso. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddayda anagu nafseenna bedelin, cid wal noo bedeli kartahay ma jirto. Dhibaatadu waa iska dhacdaa, dhibaatadu mayna dhicin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Dhibaataan annagu gacmaha ku keensan dhulkayga kamayna dhicin. Dhibaatada annagaa isku keennay, nagamana baxayso haddaanan annagu istaagin, aanaan kicin oo aanaan wax qabanin. Number one targetkaygu wuxuu yahay inaanu qabyaaladda meesha ka saarno. Haddii ay suurtageli weyso inaan ummadda dhan Soomaaliyeed qabyaalad ka saarno, ku dhaqankeeda inaanu hoos u dhigno, ay noqoto wax laga xishoodo. Maxaa noogu xigi karaa? Maxaa inoogu xigi kara? Dadku way isweydiiyaan. Dadkayga aqoonteeda xagee bay dhan tahay? Maxaa inoo geey inaanu qabyaalad ku dhaqanno? Aqoon darra inoo geysa. Haddaynu dadkaygu aqoon lahaan lahaayeen, qabyaaladi mayna dhalateen. Unity ama midoobid, dadku waa meeshay mar walba ka doodaan. Dad baana yidhahda idinkoo dhalinyara ma siyaasad, calamo kala duwan, ururo kala duwan. Saacadda aanu joogno karaankayga maahan inaanu anagu waxyaabahaas faraha la galno, maxaa yeelay ummad baaba dhimanaysa, hooyaa dhiiggeeda maalin walba baxaya, TV-ga soo taagan markaad daawato harag cunayaan gaajo awgeed. Maahan saacad laga doodo yaa ree, yaa baxaya, yaa go'aya, yaa joogaya. War dadkayga horta kuwa dhibaataysan wax u qabanno. Kuwan markaan wax u qabanno kadib waanu ka wada hadli karnaa wixii ku xiga. Unity keli ma noqon karto inaad unity haddaad ii aragto walaalkaa Soomaaliyeed adooda qabyaaladii adeegsanaynin, unity kaloo dhimanba ma jirto. Meeshaas haddaan isku afgaranno, unityga isagaaba iman doonaa. Maxay noogu xigi karaa? Role model waxaa loo yaqaano ama qof ku dayasho mudan. Communityga way jiraan dad lagu faani karo, balse lama arko inta badan. Maxaa muuqda? Negativeka ama wax xumaatada in mar walba laga hadlayaa muuqata. ATM waxay u taagan tahay dhalinyaro jiilka hadda jiro ay ku daysan karaan iyo ama jiilka naga dambeeya ama awlaadda annaga xaggaya ka iman doonta, dhalinyarada hadda taagan jiilkay ku dayan lahayn inaanu abuurno, aanu saaka training siino wixii karaankayaga ah. Jiilkayaga waa dad sharafla, maanta way nala joogaan, dadku waddankayaga qarankiisa soo maraa jooga, balse maanta laga yaabaa dhalinyarada inta badan haddaa weydiisan uuna aqoon u lahayn, maxaa yeelay dhibaato waddankiisa ma joogo, cidi aqoon uma lahan. Balse maanta nin qof football player haddii waddada lagu arko oo hebel baan soo arko, waa lagu faanayaa, maxaa yeelay miidiyada waddankaanu ka baranay, TV-yadaanu daawanaa, laakiin dadkayga maan garanayno. Haddaba inaanu dadkaygu aragno role model, inaanu ku faano luuqadeeda hooyo. Soomaali baan nahay. Maxaa lagugu gartaa? Waxaa lagu garanaya waa dhaqankaaga, waa diintaada, waa luuqadaada. Luuqadaada haddaad ka xishootid ama ay kula noqoto, waa qayb ka mid ah waxyaabaha dhibaa cuqdad nafsi loo yaqaano. Kuma faraxsanid waxaa tahay. Waxaa tahay waa inaad ku faraxsanaataa. Qof Soomaali baa tahay, aaminsanow fikradaada siyaasadeed waxaa doonto. Annagu fikradaada siyaasadeed Taasina waxaanu ballan